Waxba laga qaxay iyagoon ninka dibadda ku maqanba wax jiraba iyagoonu aqoonin ayaa dalkaba laga qaxay eedheedhkii. Laakiin iyagu gaalo jacaylkooda ilaa iyo Talyaanigii siday u xambaari jireen ee ay u jeclaayeen oo webiyada ugaga tallaabi jiray, waxa weeyaan iyagu gaalada waa daba dhahlin jireen, waana guursan jireenoo waa ka buuxaan meel walba, qaar Faransiis dhalay iyo qaar Talyaani dhalayba. Laakiin lagama soo helayo Somaliland wax Ingiriis dhalay oo uu kaga tegay iyo qof Ingiriis oo ku nool toona. Marka laakiin maxayse kuugu taallaa dee ceebtu dee haddii lagula baadi doono oo maxaa dhahday lagaaga badiyo dacaayadda iyo maaragtay munaafaqadana, waxa weeyaan taasina waa been fakatay, runi ma gaadho. Dee beenahaa fakaday horta way iska socsocdaan. Kaana waxaaban odhan lahaa qof baa meel maray iyo qof baa halkaa tegay baa waynu isla ognahay ujeedadu inay tahay uun Somaliland inay wax noqoto in la diidan yahay. Cid gaala neceb iyo cid maxaa dhahday Israa'iil neceb iyo midina ma jirto. Afkiisuu Xasan Sheekh, madaxweynaha Soomaaliya, ka hayna isagoo leh waanu qirsanay inay Israa'iil jirto. Marka yaabaynu isku wareerininba arrimahaase. Waxa inala gudboonun inaynu gudaheena iyo kuwa waxaan ku uri iyaguna danaha gaar kala wata, danaha iyaga u gaarkaa wata ee dee doonaya inay dabeetana diina inoogu soo gabadaan, inaynu runta uun u sheegno. Oo midda kale shuruuc iyo sharci lasoo saaro. Nimankan baarlamaanka ee meesha fadhiya tuugta ah ee mid waliba baasaboorka dalal kale sito, ama Jabuuti ha ahaato ama meel kale ha ahaatee, dee aynu ognahay ee maalin walba Jabuuti looga yeedho kusii socda. Waxaan isleeyahay khalad bay ahayd labadii sane loogu dhuftay ayaantii dhaweyd. Iminkaba dee hadalkaasi mabuu joogeen maanta. Wayse dhacday, hadday dhacday uun shacabkan reer Somaliland dee shalay taba 60kiiba waxaa la yidhi baarlamaankay dhagxaan isla hortaageen oo baarlamaankiiyo gudaha ku jira bay yidhaahdeen haddaydan ku dhawaaqin wax la yidhaahdo Soomaaliya aynu raacaynaa, Soomaali baynu raacaynaa, haddaydan ku dhawaaqin dhagax baanu idinku arjimaynaa. Dee haddaanay raalli ka ahayn oo meeshan munaafaqadi ka soconin oo inaga lafteennu aynaan kala soconin oo nin waliba maalinta uu isagu maxaan dhahdaayey reerkiisu kursiga ku fadhiyo, haddii aanu u arkayn ina jannadii cagaal lagula jiro, maalinta reerkiisu kursiga ka maqan yahayna aanu u arag in khaladaada jiraan oo layswada raacsan yahay oo dadku isugu mowqif yihiin oo Somalilandnimadu ay ka wada dhab tahay, waxaan oran lahaa dadka dhagaxa laysla hortaago. Nin magaca baarlamaan sheegto oo danaha bulshada kasoo horjeesta yaan reer hebel iyo Cali toonna loo eegini. Dee waajibaadkooda bulshadu ilan waa malaayiina ha ka qabsadaan baan anigu odhan. Laakiin anigu waxaan u arkaa bulshadu inay bugto, bulsho bugta oo fara badan baa jirta. Markaa sidaa laajigeed baa dee ay ugu imanayaan ninkan iyo uu ugu dhiiranayaa inuu yidhaahdo ma jiro leydh loo samaynayaa dadkan ama laga qaadayo raggii hore ee maxaan idhahdaay meesha dee iyagu manaafacaadsanayay. Maanta waxaan arkayay inanka ayaantii hore wariyihii Baylood oo isagana tegay wasaaraddii macdanta iyo tamarta oo uu soo dhaweeyey agaasimuhu oo laga wareysanayo. Hadalku siduu u dhacaya waxaa iga yara dhantay, inkastoonan aada u wada dhegeysanin, in arrintii uu sheegay Bayloode dhaqaalihii ka baxayay Somaliland ee gelayay meesha la yidhaahdo Puntland in ay soo afjarayaan oo aanay ogolaanaynin qof intuu Somaliland dahab ka gurto xagga Puntland ka wareega. Marka waxaan jecelay kolley mar walba inay dowladnimada shaqayso. Waxaa muujinaysaa ninka kiilaha dahabka ah ee aanu garanayno inuu 200,000 ku dhow dhow yahay ee 1500 la yidhi cashuur dalka u sii, ee dahabkana aan isagu keligii iska lahayn ee dhammaan reer Somaliland, ee bulshada reer Somaliland uu yahay mood iyo maal ka wada dhexeeya, haddana uu isagu keligii iska manaafacaadsanayo.
Oo Imaanay, Bayloodma wuxuu joogaa buuraha?
Maanta wuxuu joogay Hargeysa. Agaasimaha maanta wareysanayay, agaasimaha wasaaradda macdanta iyo tamarta ayaa soo dhaweeyey oo wareysanaya, wareysi ka siiyey. Marka maanta arrintaa waxaan jeclahay inay yidhaahdeen ma ogolaanayno, ma dhici karto nin intuu ka qaato dahab dabeetana cashuurta Puntland geeyo oo Puntland ka dhoofiya. Marka arrintaani waan soo dhaweynayaa. Kunkan iyo shantan boqolnaana waxaan leeyahay waaba ku yaryahay ha laga badiyo, waayo waxa weeyaan waxani de waa wax bulshadu wada leedahay, cid gaar inay iskaga munaafacadsatona waaba khaladba. Anu waxaaban leeyahay ha la joojiyo oo dowladdu gacanta ha ku dhigto, maadaama iminka aynu dalal cilaaqaad lasoo samaysanay, maadaama aynu sugayno cidina maal gashatay iyo maxaan idhahdaye kembeliyo. Waxaan leeyahay dee si shacabka reer Somaliland ugu wada qancaan wixii dee khayraada ee dalka iyo dadka badda iyo berrigaba ku jira.
Waxa weeyaan cid gaar ayaan lagu naasnuujin dadka dee danaystayaasha gaarkaan. Waxaan leeyahay laga joojiyo, dowladnimaduna ha shaqayso, dowladuna gacanta dalka hawada iyo maxaa la dhahdaayey iyo berrigaba dowladdu gacanta ha ku qabato. Sidaasaynu ku badbaadaynaa. Laakiin meeshii waxay noqotaa meel ninkii waxaan kugu idhi maxaa leeyahay, nin faash lixaaba ma waayo. Ninkii tamar iyo taagis u hayee xoola haystaana uu siduu doono ka yeeli karo oo siduu doono ugu takrifali karo. Miskiinkii iyo agoomihii iyo dadkii jilicsanaana lagu tuntay bay noqday, ayay noqotay meesha. Marka waxaan leeyahay xukuumaddu ha ka taxadarto arrimaha noocaasa. Mar haddii iminka maanta aynu nahay dal la ictiraafo ictiraafaysa mashaariic iyo maxay aynu sugayno kimbeliye ina maalgashada, waxaan leeyahay arrimaha ha lasoo afjaro. Nin dambe oo dahab iska gurta iyo mid dambe oo dee khayraadka keligii iska yeeshaan, waxaan odhan lahaa meesha ha laga saaro. Aadna waan idiin salaamaya.
Halkan aad lahaydeen, allahuma salli calaa Maxamed, in maxay
Ilaa waad hadashay, qolyaha kale ma siinaa. Haddaad laba kelmadood kusii darsanayso kobana waa meesheeda.
Haa, Xasan Sheekh 7 jeer buu Israa'iil u qortay waraaqo oo tii ugu dambeysay waxay ku yidhaahdeen aan Abraha korka kugu darnay, Somalilandna aqoonso, Turkigana eri dembi ku dhici karaa, heshiis baa lala galay. Marka qoladan baarlamanku waa cadow Ilaahay, way noo gabadeen, waa balaayo. Mid qura wadaniya kuma jiro, xabad xabadda kalena way iska aamusaan. $4,000 bay iska ansixisteenay, iska qaataan, waxna inooma qabtaan. Marka berigii dhaweyd haddaynu guursidana aynu odayaashan hore daadin lahayn, nalama arkeenba. Walaahi oo bilaahi, intaasina ku nabad gallay. Waa qaar aan ka yaabay. Marka waxaa wanaagsan inay dadku albaabkaba sidii Riyaale aynu qufulka kaga soo dhufano oo dadka la waana geliyo oo aynu ka hor nimaadno. Marka dee sidan kale way wanaagsan tahay. Wadaadadana midwalba gurigiisa loogu tago, la yidhaahdo inaa qoorta kaa goyne, faraa kala bax Somaliland. Marka ku socda.
Ah, waaye Qacri Jaal. Qacri Jaal, soo dhow.
السلام عليكم.
Waan ku salaamaynaa inaad
Muumino iga dhawaan, muumino arkayaa iyo Noorwed iyo
Ah, Muumin waa foom buuba galay.
Iyo bisinka iyo water iyo iimaan iyo inanka imika dhammaantiin waa idin salaamay. Horta nimayo dee maanta wax baad ma jiraan ma filayaa. Xalay baan warkaas ii sheegnay saqdi dhex oo waa ninkaas halkaas u tagay. Kolay kaas baa laga haya, waa baal tuuga mataqa, waa mid dilaal. Waxaa la yidhaha wasiirka dowla, wasiirka wasiir dowlaha weeye Soomaaliya. Marka isagu wuxuu qaabilsan, waxay sameeyeen wuu had iyo jeer meelahaasuu lexlexdaayo dee marba oo meeshuu markaa waa dilaal, eeg, waa nooc min adilaal weeye moogta. Marka ilaa wasiir ma laha, wasiirka khaarijka ma laha moogtay. Dowladda xumi Xamar Xasan baa u wasiir khaarijiya. Marka aniga waxa weeye waxba kama soo faa'iidayo dee, ilaa safarad ba iminka noo joogtay, wax lala xiiqaadaya ma jiraan. Anigu waxaan maqlay, aniga horey iigu sheegay waxay tullah meheer horeyd, anigu waxay raajicinayaan, waayo kan London joogana waa tuu ka dhawaajiyey oo uu yidhi xiriir baanu la yeelanaynaa. Bilmacnaa waxay waxa la markii xoogaa hoos loo yara dhaadhacay, waxay doonayaan ilaa wax kale ma samayn karaan. Waxay leeyihiin dowladda yar aynu ictiraaf kala yeelanay halkaa ku hakiya bay leeyihiin ictiraafko badihiina iyo dekadihiina iyo waxaa doonaysa isticmaaloo dee warkaas anna waa idiin saxeexaynaa, saaxiibna lala noqdo, halkan na soo geliyo aan waxaan baalkan saxeexano oo laakiin wax kale oo intaa dhaafsiisan hanagu taataabanina. Adeeg yani dowlado kale howlo howlo Somaliland ha keenina. Halkay micnaha iyagu ka garayaan halkaas. Iminka dee wax kaloo ay sugayaan ma jiraan. Nimankana xisaabaha noocaas way yaqaaniinoo waxaad moodaa iminka in ay dee dowlado kale oo Gadar iyo Sacuudiga iyo balaayo baasta waxaa dee dabada ka mooftay oo talooyin soo siiya. Iyagu taladooda imika way tooda way dhamaatay. Marka yani Israa'iil baa la doonaya halkaa in lagu hakiyo oo wax walbana dee wixii maqas iyaga waxay isleeyihiin Israa'iil malaa waxay doonaysaa dee inay Somaliland Oo danaba badan dan kama lahay, waxay doonaysaa halka badda iyo xoogaaga inay timaado oo la siiyo kanto halka ay xeebaha timaado. Waxay kaas ba iyagu yani macna ahaan isleeyihiin nimiga. Markaa kolley arrimuhu way iska fara badan yihiin. Anigu se wararka ku hayo, warar badan baa soo socdaan leeyahay oo aynu inaga farxinaya. Dee balan iska sugaynaa. Kolley sidii hore way dhaanaayo, baashu way dhaqaaqday, runtii way dhaqaaqday, laakiin su-aalihii aynu isweydiinaynay baa iminka durba soo yara muuqda. Horta maasha Allah, waxa weeye dalkan wuu najaxayaa biidni Illaahi tacaala. Wax yar baa u hadhay laba qolo. Madaxweyne markuu soo noqdo, hadduu tallaabo ka qaado odagaasi, arrintiisa wuu guul buu gaadhay. Waana inuu nala taliya runtii, inaguna waynu ku qaylinaa, waayo guushan weyn uu soo gaadhay ee ballaadhan weelkeedii haddaanu haysan waxa u tari mayso. Maanta ma filaynin baarlamaanka xumi halkaa jooga ee weliba laleeyahay xisbiga Wadani baa soo agaasimay oo dee ka dambeeyey oo aynu garanayno, ayaa xeerar yaryar oo dalka uu micnaawiyan u sameynayo oo wax badan u qabanaya ayay ka hor yimaadeen. Weliba kibir kii gaabnaayee Borame ka iman jiray siduu adiga arkay markii madaxweynaha la weydiiyey, cuguf cuguf cuguf. Yani waxa weeye waad arkaysaa inay yihiin wada baktiyo qurun, laakiin xeerka madaxweynuhu wuxuu u leeyahay awood baa
Anigu in albaabada nimankan lagu jabiyo, shacabka reer Somaliland ay ku kacaan, albaabada ku jabiyaan baan doonaya. Ku soco.
Ha, odagana oday miskiin haystaa, waxa awood badan ma laha. Dadka waalan buu meesha la joogaa. Labada ku xigaana waa laba malcuun, midna Jabuuti buu ku xiran yahay, kan kale ee dhakada cadi isagu mama yimaado. Kan reer Gar adagna wuxuu ku xiran yahay siyaasado kala wata isagu iyo ictisaab wax kala wata aanu garanayna anagu. Xisbigan kaana waxa weeye halkii Wadani buu isleeyahay bardayala matalo ka xisbiga layada waa Wadani matel matel oo dee wax walba ku jiqsiye oo
Dee waa la isku soo baxayo waa Waa la waa wax maxaa la wixii walba wixii walba saa u baratay ma kaga daray, wax saas oo kaleba jir jirtay.
ha. Ina xaasina weligii
Balaa intaan ku baray ma kaga daray, wax saas oo kale ah. Ku soco.
Weligii ma daahirin, waanu garanaynaa, waa madaahiriin xaggan hoosena waa
Imka haddadaas wallaahi kii garaad waxa uu soo qorayo waan yaabay, Ilaahay baan ku dhaartay, Facebook.
Waan garanaya, waa tambal weeye, badow badow weeye. Axmed inay tacliin leeyihiin tayada xumadaas wuxuuba waa wada wax laalay, waa wada gudbayaal weeye. Marka nabiga horta waa iska arrimo Ilaahay nasiib daraynu haysanaa. Waxaan se filayaa iminka cid loo joojinaya ma jiro. Hadduu doono madaxweynuhu mar dadan xeerarba iyo isticmaal dadweynuhu hadda dowladda dadweyne hadday ku kiciso maalin soo abaabusho tirada odaya taaga albaabkaasoo gibgooda waa soo xidha. Dee fodadaas la diidaya dalka kale iyo hawsha iminka indhaha laynaga arkayo, waxyaalo badan ba inaga yar ay iska socoto. Niman marka waxa weeye taasi waa qodob. Waddankana niman bilaa naxariisa oo ictisaam la yidhaho, xataa leyrhka iyaga haysta, wax walba iyaga haysta. Nimankan waa nimankaa iminka soo baxay durba xabada soo baxayso. Waa niyo maanta mid baan arkay loo soo cabinayo, ma ogoli een, ma ogoli een dowladdu inay Israel tagto, ma ogoli een, waa wada ku daafad.
Dee waa riwaayadaa laynoo metelaya. Midda kale, wixii la odhan jiray reer Burcaa sidana waxan waa wada reer Hargeysa.
Meeshii Hargeysa qaraxday, quruntay.
Hargeysaa quruntay, meesha waa lagu qurmay, waa Hargeysa.
Yes, waana caasimadda way qurmaysaa dee, meel waxa bilaayo dhan baa caasimadda imanaysaa. Nimanka markaa waxaan isleeyahay horta ha iska socdeen, maasha Allah, waxba qaadi maayaan. Eeg, waxaa lagu yidhi iminka siyaasad baa loo soo dhigay. Waxaa la yidhi wax kale idinkaa noo samaynine, waxaan iclaanka la yidhahdo TikToka iyo meelaha soo dhigdhiga. Waxaa marka dadku markaad u fiirsatid, aad dadka commentka akhriigtid, wax walba eegtid, waa laga soo horjeedaa, waxba inagaga qaadi maayaan. Marba mid yidhahdaan anigu ma ogoli, anigu sii socon maayo, anigu 4000 oo Israa'iila raalli geli maayo. Waxaan oo dhami wax Allah waxay ka soconayaan, laakiin wuxuu noo baahaya dowladdu inay daqad geliso masaajidada, ciidamo hor dhigto, jimcayaasha wax walba daqad ku samayso, guryahooda ay marba xarka caynkaas ku samayso. Waxaan marka dambe iyaga iska baxay oo baqaya oo marka dambe daba cararaya, badankoodu way wada cararayaan, waayo arrintu sidii hore ma aha. Arrimuhu hee waxay dowladaha Carabtu bilaabeen dhowr iyo siddeetankiiba inagu maanta bilaabaynaa. Noocan dowladaha Carabta iyo dowladaha Islaamka o dhan way iska qabteen. Bakistan oo dal walbi noocii noocan ahaayo kale ee xagna ka ahaa Wahaabiga, xagna ka shaqaysanayay, waa laiska wada qabtay. Meel ay maanta ka muuqdaan haddaad soo heshaan annagana turto, inagu inaga khaldan. Marka dadkeeni hadal eeg, dadkeeni khalad ban adduunka ma arki maysid. Carabahaasaan meelba joognay, Ma arkaysid wax la yidhahdo culuma, culummada hala raali geliyo. War culimmadan ay dadkan Somaliland ay dadkan ay inagu waalan waa maxay? Culimmada hala raali geliyo. War dalku wuxuu leeyahay wax la yidhahdo wasaaratu awqaaf oo culimmada dalkoo dhan halkaa shaqa dhaqaale laga siiyo. Ma dee iimaan maxay ahayd? Iimaan iyo maasha arki maysaan muumino haddaad aragtaan. Dee anaga dee ma arkaysid culimada, ma dowladaha Khaliijka la arkayaa, ma masarida la arkayaa, ma xaggee baa culimo dadkan hortaagan oo madaxweynuhu wuxuu yidhahdo naqdiyeysa, oo wasiirku wuxuu yidhahdo wuxuu naqdiyeysa, oo mambarka soo fuulaysa, oo dadkii iyagu madaxweyne u ah, xaggee adduunka lagu arkay? Marka waxyaalaha hore inaga baxsaday iyo khalaad aynu hor u sameynay ayaynu maanta saxaynaa. Marka nin walba xabad yaroo kiniin ha lagu rido markuu shaa cabayo iyo biyo cabayo, dheed ha iska socdo. Waa in dhimad dalkani ma socon karo, ma socon karo. May waxaan oo dhan waxay noqonayaan biyo cudhoosh. Haye. Mid culummada hal ixtiraamo. Hadalka anigoo aan ka yaabay waa kaas. Culummada hal ixtiraamo. Culummada dalkay xukuntaa. Nin baan anigu dalkani dad maaha dal islaamiya oo dee islaam aynu dooranayo maanta adduunka kama jirto. Anigu ma dooran nin culum, anigu dee waxaan doortay dowladda wadani ka soo baxday. Markiina Kulmiyaan kasoo doortay. Waxa intaa soo raaca waxa weye baarlamaanka iyo guurtida iyo hay-adaha dowladda breyska iyo laakiin shiikhuna dee mambarkaa markuu taagan yahay jimcaha ee uu khudbad fiican akhrisanayo, dee waan salaada waan kula tukanaya. Xataa dalka wa duceeyaan. Waa wada xataa ma yaqaanin. Bal iminka kan caawa aynu hadlayno laba kelmadood oo luqa carabiya ayuu ku hadlaya, aniguba aan ku hadli karo oo dadka wactisamu fi camrillahi tacaala waa intaa weeye. Laa muftina maaha, meel waxba siima wadi karo. Dalkeena gebigiisuba nimanka muftiyada waa nimanka aamusan ee wax laga dhigay. Waa doctoorkaa jooga Burco, labada saddex doctoor halkaa jooga oo waaweyn. Yaa doctoor haysta? Bal ninka doctoor haysta la soo saaro. Waa labada saddexdaa weeye Burco jooga. Xataa Hargeysa lama helaba nin wadaado doctoor haysta oo cilmiga marka inaad waxa weeye war dadku yaani wa nimankan idin dhuumanin. Annagaa carabaa ku noolayn, annagaa ilaa ma jiro wadaadada wadaadka weligay ma arag meel Sacuudiga meel baanu tagnay arki maysid. Wadaadku masaajidkiisu ku kooban yahay, waxaad ula tagtay mufti uu ku sheegayaa. Sidaas dowladahooda wixii ka yimaaday khalad yimaada hoos baa loo dhameynayaa. Laakiin dadkan TikTokada kusoo waxay ee maanta sacabka loo garaacayo, anigu waan kasoo horjeeda Israa'iil in la tago, anigu waan kasoo horjeeda Israa'iil in xiriir la samaysto. Yacni waxa weeye waa siyaasaddii iyo ictisaamkii iyo midnimadii iyo caynkeedii iyo halkaa la yiri ka garaaca nimiya. Marka waxa weye dalka inaynu yeelashanaa in yar baa inoo hadhay guusha, wax badan baan usoo taagnayn halkii wixii oo dhan way dhammaadeen. Laakiin waxa weeye foodada yar ay wadaan dowladduna waa inay si fiican ishagu haysaa. Marka xoogaa la siiyo waqti chance la siiyo oo dadka la tuso, marka dambe ha lagu tuuro albakhaa lagu tuuro dum. Ma aadan sunay ka liita ama aadan sunay miyuu ka liita? Aadan sunay ma doodihii Kulmiye aakhira la duri jireen. 2 sanood bay xidheen, tuusan 2 yeer, 2 sanood bay xidheen. Wadii dhagxaanta loo tuuri jiray dabeetana laba cali isma weydiin. Markii dambe laftiisa la cararay. Dowladdan Cabdiraxmaan eeg, dowladda Cabdiraxmaan waxa weeye meesha meelaha ay ka baaba'a tahay ee ay ka liigayso waxa weeye xisbigan markii wuxuu soo urursaday balaayo ee baas xashiish oo dhan buu soo urursaday, wixii buu iska furfuri laayahay oo kusoo dhiiranaya. Dowladdan maanta joogta ee gudaha ka shaqeysana gebigeeda waxaas Cabdiraxmaan markuu iminka yimaado ha ku sameeyo taqyiir, ha bedelo wixii cusubba dadku la qaadaan. Laanna waxa weeye maya socon maayaan. Dee waa kuwa le Falastiin baanu hadda wax kii shaqada laga joojiyo maqli lahaa ee Falastiin baanu xabiis ka soo daynayna, madaxweynaha ka joojiyey, maba garanayaan
Madaxweyne ku-xigeenkaa ka joojiyade.
Marka in adeer nimanka horta niyow waxaan anigu Khadar soo jeedin lahaa dhammaanba shaqaalaha, weliba nimanka la yidhahdo wasiirada iyo waxan iyo dhammaanba waxan yaanay miidiyaha imanin gebigooduba. Ninka wasiirka cilaanka iyo madaxweynaha iyo afhayeenkaas ha yimaadeen. Xataa wasiir Khadar ma inama hor iman karo. Dowladdu waxay madamsan tahay adduunka afhayeenka u hadla adiga Maraykanka qofka afhayeenka u hadla iminka odaga waalan mooye, inta kale oo dhan wasiir iyo meel weliga aragtay dowladda Maraykanka wasiir iyo cid hadlaysa arki maysid. Marka inaad waa islaam ayaa ku socda, waa iska guulahaasaynu ku farxaynaa. Kulley anigu wax badan waan ognahay, waxa maanta sheegi mayno, arrin way qarxayaan. Kulley dee waftigina waa inoo soo noqonayaa.
Madaxweynuhu si fiican baa loo soo dhaweynayaa. Carabahan iyo waxaan inaadeeray waxanba war ma hayaan. Qolalkii Carabta waanu galaynaa, arrimaheena iyo waxanba lama hayo. Waxaan iswaalaya waxa weeye waa Soomaalida. Soomaalidii bayna daba cararayso marba, cid kaleba war inooma hayso. Waxaan Carabtu way dhaafay waxaan la yirahdo maaragtay Falastiin iyo Israa'iil bay haysatay iyo xagga siyaasiga guudka mooye, xagga hoose waxa la waa la dhaafay. Qudustan iyo Falastiin waxay isku hayaan dhul iyo dhul bay isku hayaan, diin bay iskuma hayaan dadkani. Laakiin dadkan jaahilada diinta Ilaahay diinta iga saar. War bal ku socda, khayr baa idiin raajinayaa.
Ku xigay